Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay, ee aakhirada ku sii xisaabtamay, ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa. Meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinaayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa, mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Muuminku wuu xisaabtamayaa. Muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece, ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. Dadkii Ilaahay yaqaanay dharaar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaka. Aakhiradu qofka hadday hortaalla maxay ku aakhiradu kugu saamaynaysa noloshaada? Aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaanaa? Waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. Waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta o dhan kaa joojinaya, wanaag o dhanna kuu diraayo. Dareenkaasaa qofka qabanaya. Qofku inuu macsiyadda waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. Dareenkaasi waa iimaan weeyaan. Iimaan, Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay, aakhiradana xaggeegu ugu yeedhay. Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaan iyo camal saalix. Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariishe markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayo, waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foolintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa. Idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innakana maanta maasha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan uu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyaan afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa. Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin?
Yaa Qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan. Isbeddelka nagu dhacay eega. Suuqa masaajid, suuqu lmuslimiina ka musallaahum buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Suuqu lmuslimiin, aswaaqda muslimiintu waa sida masaajidooda oo kale weeyaan. Sida masaajidda Ilaahay loogu weynaynaayo ayaa zamankii nebiga suuqana Ilaahay loogu weynaynayey. Sida maskiidka dhexdiisa Ilaahay aan loogu caasiyaynin ayaa suuqoogiina Ilaahay aan loogu dhex caasiyeyn. Innakana zamankeennan maanta sheekadii dibadda taallay ayaa laga yaabaa in la keenay maskiidka gudihiisa. Nin buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam maskiidka dhexdiisa baylah ka yaboohinaya. Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay kuuma soo celiye buu ka yidhi. Haddaad aragtaan buu nebigu yidhi nin maskiidka dhexdiisa baylah iyo baadi ka yaboohinaya, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiye dhahada. Haddaad aragtaanna nin maskiidka dhexdiisa ganacsi iyo tijaaro ka dhex samaynayana, waxaad tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeyo dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda wixii loo dhisay baa loo dhisay buu rasuulku yidhi. Nolosha masaajidda taalla bay culimmadu leeyihiin ayaa la rabaa in dibadda loo saaree. Nolosha dibadda taalla maskiidka in la keeno maaha. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii saxaabada, dadka muslimiintu nolosha maskiidka ay ku haystaan ayay dibadda ula baxeen. Halkan Ilaahay bay kaga baqeen, dibaddana Ilaahay bay kaga baqeen. Halkan Ilaahay bay ku ammaaneen, dibaddana Ilaahay bay ku ammaaneen. Halkan aakhiraday ku weyneeyeen, dibaddana aakhiraday ku weyneynayeen. Wallaahi siiraday ku taallaa. Cumar binu Khadaab suuqa Madiine intuu gala buu odhan jiray, halkayna fadhiisiya, Ilaahay saacadaha rumayna kaalaya. Cabdullaahi binu Cumar intuu u yimaado Tufayl buu ku odhan jiray, inamar iraac buu odhan jiray. Xaggeen tagnaa? Suuqaan tagaynaa. Suuqa iyo way soo baxayeen. Haddana maalin kaluu yidhi inamar iraac. Haddana maalin saddexaad buu yidhi iraac. Waa Cabdullaahi binu Cumar in Cumar binu Khadaab iyo Tufayl oo taabici ahaa. Maalkaasuu markaa dhowr cisho markuu suuqii ku celceliyey, uu ku celceliyey buu ka yidhi, ya bna Cumar, suuqa waadna geysaa maalin walba, badeecadna kama soo iibsatid, badeecadna uma iibgeysid, badeecadna ma soo baayacdid, meelaha dadku fadhiyaana nama fadhiisisid. War halkan ina fadhiisi buuhi, halkan noogu sheekee buu ka yidhi, oo halkan diinta nagu bar. Sheekada saxaabadu diin bay ahayd. Markaa Ibnu Cumar baa ku yidhi, waree kaagan caloosha buuranli, innamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kallahaynaa waxa weeyaan dadka inaan salaanno baan u kallahaynaa buu ka yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kallahaynaa. Waa duco weeyaan, ducadaa baan u kallahaynaa. Muslimiintaan u ducaynaynaa, iyaguna way noo ducaynayaan. 100 qof baan u ducaynaynaa, 100kaasi way noo jawaabayaan. Waa duco laga yaabaa 100kaa awliye Ilaahay intay ku dhex jirto in Ilaahay ducadooda noo aqbalo. Salaadda muslimiinta la siiye waa maxay salaanteennu? Assalaamu calaykum, nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. Kii kale muslimka waxau ku leeyahay, adigana nabadgelyadii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay korkaaga ahaadaan buu ku leeyahay. Salaantaasaan la soo kallahaynaa. 100 qof baan salaamaynaa, 200oo qof baan salaantaa ummadda salaamaynaa, way noo jawaabayaan. Waxay garanayeen saxaabadu in salaanta muslimiinta ay la dhex mareen Ilaahay intuu u aqbalo inay nabaddii helaan oo naxariistii helaan oo barakadiina ay helaan.